Baaqiyo warkaan sidoo bayaan nooga maqlo, fadhigiyo hurdada badan bulshay dhab uga tooso, dhammaantiin baraaruga.
Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socota idaacadda FBC, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku eegayno tabashooyinka kala duwan ee la xidhiidha dhinaca wax soo saarka beeraha iyo sida bulshada tuulada Afdame diyaarka ugu tahay inay ka faa'iidaysato wax soo saarka qaybihiisa kala duwan.
Baaqiyo warkaan sidoo bayaan nooga maqlo, fadhigiyo hurdada badan bulshay dhab uga tooso.
Waxaana xukuumadihii hore ay ka fuliyeen halkaasi ceel loogu talagalay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan, kaasi oo iska daadanaya bilaa mooteer. Waxauna shacabka halkaasi ka faa'iidaysta ay soo dhigayaan tabashooyinka kala duwan ee la xidhiidha dhinaca wax soo saarka beeraha ee u baahan in laga caawiyo si looga dhabeeyo qorshaha ku aadan himilada in laga baxo saboolnimada.
Ahayn kolkii hore nolosheedu dad xoolo dhaqata ah, iminkana noloshayadii inaan ku bedilna xoolo dhaqata beeraley rabno. Waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida, xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ee wax soo saarka beeraha baxsho, in si cadcad ay noo caawiyaan oo nolosheedii xoolo dhaqata beeraleyda aan ku bedilaynay ay si fiican noo garab qabtaan ayaan horta ka codsanaynaa. Ta koowaad, dowladda wixii ay noo qabatay way noo qabato, wax biyey noo saartay. 7 sanuu joogaa ceelkan, 7-daa sana biyahii beerihii aan qasbanay dadkeegii way nagu yar yihiin oo awood male ina noo ballaariyo awooddooda biyaha. Ta labaad baan ku weydiisanaa haddana dowladda deegaanka Soomaalida.
Xafiiska waraabka iyo xafiiska beeraha waxaan ka codsanaynaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ah, waxaan ka codsanaynaa inaana noo sameeyo ee ceelal, inaana nagu taageero oona noo qabto ceelka. 8-daa sano uu biyo yaraaday, beerihiina way ka bateen. Haddaba haddaa oo weli beeraha raaduun dilayaa jira, waa xaggii biyo la'aanta weeyaan uu ceelka awoodi kari laaya. Inuu dowlad deegaanka noo qabto ceelka, ballaadhinna noogu sameeyo, ka kaleeta laba moote ceelal riigaga ohoo kale na nagu caawiyo oo na noo qabto. Ta kaleeta xaggii shinnida waa degmada waana, laakiin inaa wax ka sii weyn baan rabnaa, sunka iyo sida shayga shinnida inuu dowlad deegaankuna na sii garab joogsado waan rabnaa.
Waxaan dawladda ka codsanaynaa inay xafiiska beeraha iyo xafiiska waraabka inay naga caawiyaan ceelasha, inay noo badiyaan. Ceelkii hore uu naga biyo yareeyey inaana noo xoogeeyo oo ceelasha noo biriyo. Meesha boholo iyaa jiro, boholaha inaan naga qabto oo boholahana naga qabto na waan ka codsanaynaa. Shinni in shinnidu degmadu wayna siisaa, intii itaalkaygaa wayna siisaa, intii itaalkaygaa wayna siisaa, inaasana noo biiriyaan doonaynaa.
Gudoomiyaha degmada Afdam, Mudane Ibraahim Rooble, oo ka jawaabaya tabashooyinkaasi ayaa sheegay in tabashooyinkan wixii heer degmo khuseeya ay ka jawaabayaan, islamarkaasina waxyaalaha kalena ay la kaashaneen xafiisyada heer deegaan si shacabka looga jawaabo tabashooyinkooda. Waa kan isagoo ka hadlaya gudoomiyaha degmadaasi Afdam, Mudane Ibraahim Rooble, oo ka jawaabaya tabashooyinkan ay soo dhigayaan beeralaydan ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Afdam.
Arrimaha kale kulli la xidhiidha ceelkan in lii ballaadhiyo, maadaama dadkii beeraha u soo jeesteen oo beerihii ay falanayaan, arrintaas waxay noqon doontaa inaan kala kaashanno xafiiska waraabka ama dooxooyinka sida loo yaqaano, oo inta u badan deegaanka ka qabtay shaqooyin fara badan oo dhinaca mataqaanaayey ceelashaa beeraha loo falanayo u qodaya. Marka xafiiska waraabka iyo dooxooyinkana waxaan ka rajaynaynaa baahidan shacabku soo jeedinayo inuu isagu ka soo jawaabi doono hadduu alla yidhaahdo, sanad miisaanaadka 2018-ka in lagu xisaabtami doono hadduu alla yidhaahdo. Sidoo kale xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida isaguna maadaamuu xagga howlaha beeraha uu ku howlan yahay, baahiyihii kale aadka u faraha badnaa ee in nagala caawiyo shinnida iyo sunta iyo wixii la halmaala ahayd, isaguna inuu naga taageeri doono ayaan rajaynaynaa hadduu alla yidhaahdo.
Geesta kale, madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee degmadaasi Afdam, Mudane Mukhtaar Cabdi, ayaa sheegay inay ku howlan yihiin dadaalna ugu jiraan sidii loo dhiirigelin lahaa beeralayda, iyadoo laga jawaabayo tabashooyinka ay qabaan, xafiiskuna uu ka caawiyo.
dhinaca xirfadda iyo sidoo kale xulka abuurka tayeysan, iyadoo sidoo kalena tabashooyin kalena ay la kaashan doonaan heer deegaan. Waa kan isagoo ka hadlaya tabashooyinkaas ay soo dhigeen shacabka, islamarkaasina ka bixiyey jawaab iyo siday dadaalka ugu jiraan in shacabka beeraleyda markasta ay dadaalka ugu jiraan dhiirigelintooda.
Xafiis ahaan dadkan anagu maadaama yihiin dad reer guuraa ah oo hadda maadaragtay deegaankeena iyo xukuumaddeena, maadaama wax soo saarka xoogga la saarayo, annaga ka taakulahaan xafiis ahaan waxaan siinaa dadkan siirka oo kale, waan siinaa sunta cayayaanka oo kale, agabyada maadaragtay ay u baahan yihiin oo kale. Hadda kahor waxaan u sameynay maadaragtay, maadaama kanaaladu ay ku yaraayeen, kanaal ballaadhin baan u sameynay. Kanaal ilaa 400 oo mitir ah ayaan usii dheereynay. Hay-adaha anagoo la kaashanayno. Dhanka kale maadaragtay waxaan siinay hay'adda AID oo kale 317 qoys oo seed distribution aan u sameyno, oon siinay qalabka beeraha lagu qotay, farming toolsiga iyo seedka oo noocyada kale oo basasha, timaadka, qajida, waxyaaba maadaragtay khudaarta oo kale waan ka caawinaa.
Mas-uulku waxa uu sheegay in xafiisku uu dadaal xooggan ugu jiro ka jawaabista tabashooyinka shacabka, islamarkaasina maamulka degmada ugu horreeya guddoomiyaha degmaduna ay markasta ay soo kormeeraan una kuurgalaan tabashooyinka beeraleyda. Waxauna sheegay inay hadda ay soo mareen dhammaan beeraha kala duwan iyo gaar ahaan goobaha ugu daran oo ay ka mid tahay meelayowga laga fuliyey ceelasha shacabku ay ka faa'iidaysanayaan. Waxayna wadaan sidii tabashooyinkaasi marka la dhagaysto wixii qusay heer degmo iyo heer deegaanba lagu saleeyo qorshaha 2018-ka wixii ka awood badan. Waxaana lagu guda jiraa kormeer iyo sidoo kale taakulayn in la siiyo beeraleyda si looga dhabeeyo himilada iyo hiigsiga ugu jiro xukuumadda deegaanku in laga guulaysto cadowga hadda oo ah saboolnimada, xooggana la sooro wax soo saarka beeraha. Waxaana degmada Afdam ay ka mid tahay goobaha hadda u tallaabsaday in ay beeraha xoojiyaan, maadaama bulshada u badan ay yihiin xoolo dhaqato, balse waxaa la wadaa qorshayaal tuulooyinka ka faa'iidaysta waraabka loo sallaxayo jawi ay kaga faa'iidaystaan, islamarkaasina iyadoo la siinayo taakulayn iyo taageero kala duwan. Waxaana barnaamijkaasi hadda la wadaa xukuumaddu ay dhammaan maamulka degmadu iyo xafiiska beeruba u tafaxayteen ka dhabaynta hiigsiga iyo himilada in laga jawaabo tabashooyinka ay soo dhigayaan beeraleyda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Afdaam, taasoo maamulka degmaduna uu soo maray tuulooyinkaasi kala duwan si uu soo dhagaysto tabashooyinkaasi. Waxaana hadda si dhow looga jawaabi doonaa tabashooyinka heer degmo, iyadoo kuwa heer deegaan quseeyana loo gudbin doono heer deegaan, islamarkaasina qorshaha lagu darsan doono sanadkan hadda 2018-ka ee la diyaarinayo qorshihiisa. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaa kusoo afmeeraynaa tabashooyinkii kala duwanaa ay shacabka beeraleyda degmada Afdam ay soo dhigayeen iyo sida maamulka degmadu ugu tafaxaytay inuu ka jawaabo tabashooyinkaasi. Tan iyo kulanti dambe akhyaaray, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii wax soo saarka beeraha aad ka dhagaysanaysaan idaacadda FBC. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaasan Cabdo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulante.
Baaqiya warkaa sidoo bayaan nooga maqlo, fadhigiyo hurdada badan bulshay dhab uga tooso, dhammaantiin baraaruga. Baaqiya warkaa sidoo bayaan nooga maqlo, fadhigiyo hurdada badan bulshay dhab uga tooso, dhammaantiin baraaruga. Dadaal iyo waxqabad iyo muruq laysku biirsado baa horumarkeenne, baahida aan dhaafno, hambarwaqa gaarne ku dareera beeraha. Dadaal iyo waxqabad iyo muruq laysku biirsado baa horumarkeenne, baahida aan dhaafno, hambarwaqa gaarne ku dareera beeraha.
Welidihin macdaba ka buuxdee, in lagala soo baxo waynagu bannaantee, u dareera beeraha. Baladkeenna welidihin macdaba ka buuxdee, in lagala soo baxo waynagu bannaantee, u dareera beeraha. Biyahani qulqulaye gabi eebbaheen dhigay, beriskii ka soo baxay durbanoo bislaayo, waa bishaaradeeni in lasii ballaarsho. Hobala hobala hobeeyoy, bulshoy waajib weeye, ballanteenu waa shaqo. Biyahani qulqulaye gabi eebbaheen dhigay, beriskii ka soo baxay durbanoo bislaayo, waa bishaaradeeni in lasii ballaarsho. Hobala hobala hobeeyoy, bulshoy waajib weeye, ballanteenu waa shaqo. Mashaariicda beeraha oo mar kastaba la beegsada oo waa badhadhaheene, dadkaygow dadkaygow, ballanteenu waa shaqo. Mashaariicda beeraha oo mar kastaba la beegsada oo waa badhadhaheene, dadkaygow dadkaygow, ballanteenu waa shaqo.